Ma aaminsani aniga in warqad beena oo intaas la eg laga samayn karo korumka. Sidaas daraaddeed waxay meel ka dhac ku tahay guddoonkeenna in la aamini kari waayo.
Maxamedow, anaa hadlayaa, isug. Xildhibaanada waxay waa xaq bay u leeyihiin kooramka hadday ka shakiyaan inay weydiistaan, xaq ay u leeyihiin. Guddoonka dad ma tariyo, xildhibaan ma tariyo, xogheena jirta, holwadeedan jira. Anugu markii qoraalka lanoo keeno maaragtay yaan fasaxnaa, koorumka dhan yahay la yidhaahdo.
Xeer hoosaadka qodobka 24aad farqadda labaad ayaa sheegaya markuu codan jirto inuu maaragtay kooram jiro. Ma aha xildhibaanka saxeexay ee iska baxay wuxuu la micnatay si xeer hoosaadkeenu sheegaya xildhibaan maqan. Waa inuu golaha jiraa kooram marka codani jirto. Isla qodobka 24aad farqadda saddexaad, xildhibaankii ka horreeyaan ka xumahay, ayaa isiinaya inaan codsan karo in dib loo tiriyo golaha. Waxaan aaminsanahay inuu kooramku buuxin. Mar labaad ha la tiriyaan guddoomiye kaa codsanaya, isla xeer hoosaadkeenana taa caddaynaya. Midna ku darso, sidaad afkaaga hadda ka sheegtay 139 baad sheegtay, waxaad sheegtay inay xildhibaano baxeen. Isla xeer hoosaadkeennaa sheegay xildhibaanadaa baxay inay maqnaashiye yihiin. Xeer hoosaadka aynu ixtiraamno. Waad mahadsantihi.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaankane xaq uu leeyahay in loo tiriyay, laakiin xeeroosaadka xildhibaanka waxaa moodaa maanta keliya inuu ku dhaqmaayo, sharciyadii ka horreeyey uusan ku dhaqmaynin. Marka xeeroosaadkan xeeroosaad golaha uu ku dhaqmo waaye. Xildhibaan, xusuuso marka guddiga ka tirsan tahay sharcigiisa uu yaallay in koram iyo muxuu ahaa tiro laga hadla ma ogoleen. Ogolow, xeeroosaadkan waa hal xeeroosaad waaye, maanta keliya kama jiro golaha. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Marka annaga waa ogol lahay xeeroosaadka hala ilaaliyo, nidaamka golahana in la ilaaliyo muhiim waaye. Golahan nidaamkiisa in lagu ciyaaro ma ahan. Xildhibaan maalin walba inuu soo istaago oo foodo ka kiciyane sax ma ahan. Guddoomiye, hoggaanka adaa ah, waxaa lagaa rabaa meeshaan inaad ka ilaaliso shaksi inuu foodeeyo meeshaan. Waana mahadsantahay.
Bacdsalaan, mudane guddoomiye, waxaa fiican marka ugu horeyso in xildhibaan walba lagu ixtiraamo soo jeedintiisa ama hadalkiisa aan soo jeedina marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaan la qabaa xildhibaan Maxamed Haaruun xeeroosaadka u oggolaanayo xaqu u leeyahay in loo tiriyo. Marka haddii xeeroosaadka hore xildhibaano aysan u aqoonsanayn ama aysan u fahamsanayn, maanta uu fahmay ama uu soo jeediyey, waxaan 100% ku taageersanahay kuna raacsanahay in loo tiriyo xildhibaanka. Markuu qancanayo laga gudbo. Haddii xildhibaan kale uu codsado in loo tiriyana, xeeroosaadka u oggolaanayo waana ku raacsanahay. Cid xeeroosaadka ka hor imaan kartana ma jirto. Haddii hore la isku marsiin jirayna, xildhibaanada waxaan soo jeedinaa inay xeeroosaadka si fiican u akhristaan. Waa mahadsan yihiin.
Ma aaminsani aniga in warqad beena oo intaas la eg laga samayn karo korumka. Sidaas daraaddeed waxay meel ka dhac ku tahay guddoonkeenna in la aamini kari waayo. Guddoomiyuhu faylka ma qoro, warbixinta loo soo gudbiya ayuu meel mariyaa. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa xildhibaanada qaarna waa wasiiro, qaarna xildhibaano waayo. Baarlamaankan qudsiyadiisa iyo sharaftiisa ha la dhowro oo ha laga ilaaliyo fawdada iyo in baarlamaanka la shaki geliyo, ma garanaysaa, mistaaqiyadiisa iyo kelimadiisa. Fayl baa la saxiixaa, qofka u baaha inuu soo ogaado waxaa rabaa intuu bannaanka u baxo inuu soo ogaado xildhibaanada soo saxiixay buugga. Wasiirraa jira, way saxiixaan wayna baxaan. Ajendaha lainoo qeybiyey waa ajendahaasaan ku soconno. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo nidaam waar sidiis uu siduu u sheegay xildhibaanka, aniga guddoonka ma tariyo xildhibaanada.
Guddoomiye, ajendaha hore u gal.
Maxamedow, anaa hadlayaa, isug. Xildhibaanada waxay waa xaq bay u leeyihiin kooramka hadday ka shakiyaan inay weydiistaan, xaq ay u leeyihiin. Guddoonka dad ma tariyo, xildhibaan ma tariyo, xogheena jirta, holwadeedan jira. Anugu markii qoraalka lanoo keeno maaragtay yaan fasaxnaa, koorumka dhan yahay la yidhaahdo. Hadda xogeyaha kusimihiisa hadda waa weydiiyey, xildhibaano saxiixay baxay waa jiraan, laakiin koorumka waa sax buu yidhi. Walaakiin hadduu asaga ku qanacayo taas, hawsh waa wadanaynaa. Maantana waa maalintii kalfadhiga ugu dambeeyey maaragtay. Haddii kale oo uu leeyahay in hal iisoo tiriyo, xogheynta shaqadooda tahay waa u soo tirinayaan. Marka xildhibaan, haddii adiga aad leedahay ilaa waa ilaa waa hadla aad leedahay, ha marka waan ku siinayaa hadal. Taladana waxay ku go'aysaa waa la ii tirinayaa iyo waa qanacay, labadaas laba. War kale hadda adiga kuu furan ma jiro. Xildhibaan, ka hadal.